America oo dhan mudaharaad baa ka bilowday. Waxaan hadda way dhaaftay wax Soomaali iyo way dhaaftay oo meel waxay maraysaa, halisay maraysaa. Marka arrintan meel ku dambayn doonto ma naqaano, laakiin ismalihi Frey awood uu ku saaro buu leeyahay, laakiin governorka iyo mataqaana mayorka iyo booliiska iyo State of Minnesota shacabka degan oo dhan waa midaysan yihiin. Waxayna ka midaysan yihiin in yaroo Republicana maahane, waxay ka midaysan yihiin in laga hortago, laiskana difaaco, laguna mudaharaado dadkan dulmiga geysanaya oo ay ka buuxdo mataqaana midab kala sooca iyo nacaybku ka buuxaan. Runtii way adag tahay. Maxaan ku idhaahdaa, horta badana ICEku badana way joogaan, state aysan joogin male, laakiin numberkaa yar. Marka way adag tahay inay kusii jiraan magaalooyinka waaweyn, way ku adag tahay, kuma sii jiri karaan, dhaqaale ahaanna kuma sii jiri karaan, sababtoo ah waa qaali, waa very expensive weeye mataqaanaa in la hayo oo la biilo. Sida hadda og tahayna, xataa hadda waxaa loo diiday hoteeladii iyo meelihii ay seexan lahaayeen iyo meelihii ay mataqaanaa makhaayadihii wax ka cuni lahaayeen iyo kulli waa loo diiday. Marka taas waxay ku kalifaysaa ma sii wadi karaan kolley laftoodu, dhaqaal ahaan ma sii wadi karaan. Waxaa nala ku yaqaanaa ama nala ku xamanaya, waxaa laleeyahay waa dad fawda ah, waa dad dagaalama. Arrintaa waa beeninay runtii. Dadka Soomaalida waxaan rabaa intii ay qiira ku jirto in la isxakameeyo oo mataqaana aan la dagaalamin. Waxay samaynayaan horey mataqaana ama maxkamad uusan qofku hortegin ama hore loo diiday, dadkaas horey u qaadanayaan oo meelo kale, xarumo kale oo ay dadka mataqaana sida stateyo kale geysanayaan si ay dhaqso uga dhoofiyaan. Balse dadka badanaa, dadkeena Soomaalida la xirxiray waxay u badan yihiin dad sharciyada u xaraysan yihiin. Ayadana caqabad bay ku noqotay inay qaadaan oo meel kale la aadaan, sababtoo ah waddankan sharci baa ka jira.
Saacadihii lasoo dhaafo waxaa sii xoogeysanayay howlgallada culus oo ay ciidamada ICE ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, iyadoona la arkayay in ay qaqabanayeen ajaanibta kala duwan ee ku sugan gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Si gaara waxaa la arkayay iyagoo ciidamada ICE qabanaya dadka sharciyada waaweyn ka haysta gudaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba waa sidee xaaladda gudaha gobolka Minnesota, si gaar ahaaneed Minneapolis, iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaynu ka wareysan doonaa Maxamed Wardheere oo degan magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Aaladda Zoomka ayuu si toosa ugu jiraa. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, Maxamed Wardheere. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa halkee wax marayaan gobolka Minnesota.
Waa mahadsantihiin MSM iyo wariyayaasheenna dhammaantiin iyo mataqaanaa intiina mataqaanaa ku hawshan MSM wadda iyo intana daawanaysaba. Runtii sidaa la socotaan, barnaamijkan waa barnaamij aad u ballaaran oo ay dowladda Maraykanka, khaasatan madaxweynaha iyo xukuumaddu, runtii ay ku talagaleen in ay mataqaanaa barnaamijyadoodii ay kusoo campaign gareeyeen oo ay rabeen inay dadkii soo doortay ay waxqabadkii ugu horreeyey qabtaan inay u muujiyaan. Marka arrintaas runtii way hirgashay, waxayna gaartay dhammaan Maraykan oo dhan, khaasatan waxay aad u soo gaartay Minnesota, khaasatanna waxay aad u target garaysay magaalada Minneapolis oo ay dadka Soomaalida ugu badan yihiin.
Waa gart. Waxaan arkaynay in Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan dabcan iyada oo booqanaysa maxaabiis kala duwan. Bal dhacdadaas maxaad kala socotaa?
Waa run waaye, Ilhaan runtii waxay codsatay, iyadii iyo dad badan oo dhowr qof oo mataqaana Congresska Maraykanka ah, waxay codsadeen in ay mataqaana soo arkaan dadkii, maxaan ku yidhahdaa, maxaabiista ahaa oo la qabqabtay, dadkaas oo runtii laga soo dayriyey xarumaha ay ku xiran yihiin in mataqaana tacaddi iyo wax dhib ka jiro, taasoo ay ka codsadeen mataqaana dowladda federaalka oo ayagu ay ka tirsan yihiin in ay dadkaas soo booqdaan soona arkaan. Balse markii hore waa loo ogolaaday qaybtii u horreysay, oo markii ay ka gudbeen, maxaan ku yidhahdaa, iriddii hore baa kadib waxaa soo dhacay fartiimo kale oo ka duwan fartiimihii hore oo loogu ogolaaday in ay hore u galaan. Taasna waxay keentay in laga joojiyo oo la yidhaahdo waxaa noo yimid warbixin cusub oo aan idiin ogolaanaynin inaad hore u gashaan oo aad aragtaan dadka xirxiran oo mataqaana maxaabiista ah.
Waa taa. Marka Maxamedow, dabcan howlgalladan ICE ay wadaan dadka ugu badan ee dhibaatada iyo culeyska uu ku hayo waa Soomaalida. Maxay tahay ayaa la odhan karaa inay taaragareeyaan ciidamada ICE Soomaalida ku dhaqan gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota?
Hor sidaad la socotaan, dadka Soomaalida oo State of Minnesota degan, runtii dadkaasi boqolkiiba almost 99 waa dad American citizen ma weeye.
Runtiina waxaa nala kusoo gabanayaa runtii siyaasadaha campaignka 2026, oo runtii campaign adag oo waxaa soo socda, laga yaaba madaxweynaha Maraykanka laftiisa in mataqaanaa lagu dacweeyo oo kursiga looga tuuro, kaasoo ah in ay mataqaanaa Congresska la wareegi doonaan ama laga baqayo inay la wareegaan, maxaan ku Dimuqraadigu ay la wareegaan. Marka arrintaasaa marka waxay keenaysaa in dadka Soomaalida oo lagu xamanayo inay yihiin dad runtii codeeya, dad mataqaanaa waxbartay, dad shaqaysta, dad muuqda, stateka Minnesotana la aaminsan yahay qoladii ay Soomaalidu raacdo inay guulaysanayaan. Taasaa waxaa laga dhigtay target in dadka Soomaalida ahi laga dhigo target la rabo in naloo sii maro, iyadoo loo socdo sida governorka iyo state, maxaan ku yirahdaa, representativeka jooga, iyo in kuraas dadka Republicaanka ah oo siyaasiyiinta Republicaanku ay kusoo galaan si ay Minnesotana u qabsadaan, federaalkana u qabsadaan. Marka annagu waxaa nala ka dhigtay mataqaanaa bridge lasii maro ama mataqaanaa buundo lasii maro, taasoo ah ay tahay dadka Soomaalida community waa dad yar marka loo fiirsho dadka Maraykanka, dad aad u yar waaye. Marka dadka aadka u yarna mataqaanaa oo wax difaacaya iyo mataqaanaa awoodo badan ay ku xeeran yihiin aysan jirin, mar Muslin ah, mar madow ah, mar qaxooti ah, mar mataqaanaa lagu soo eedeeyey dad qaar ka mid ah ayaga lagu soo eedeeyey inay xoolo dhunsadeen. Waxaasoo dhan marka la isu soo ururiyo, waxaa naloo helay ama loo helay Dimuqraadiga in mataqaanaa lagu garaaco ama mataqaanaa ii sheeg looga dhigo dembiyo mataqaanaa ka socda Maraykanka. Taasaa marka waxay keentay in iyadoo Maraykan oo dhan uu ka socdo ICE oo meel walba la tegayo, laakiin Minnesota waxaa la keenay 2000 oo ciidan, maxaan ku yidhahdaa, weligeed history magaalo la geeyo ma jirto. Marka badanaaba Minnesota waxay noqotaa mararka qaarkood meel ay ku dagaalamaan Republicaanka iyo Dimuqraadiga.
2000 ee ciidamada ay sheegtay inay ku sugan yihiin gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Dabcan ilaa hadda howlgallada ay kusoo qaqabanayaan dadka sharci darrada kusoo galay gudaha Maraykanka, Soomaalida ilaa imise ayay dhan yihiin marka?
Niyo, qiyaasta lama garan karo, qiyaasta lama garan karo. Dad way qaqabteen, dadka ay qabqabteenna dad xataa waxaa ka mid a waddanka mataqaana sharciyo u xaraysan yihiin oo qaarkood xataa aan la gudbinin oo xabsiyada ku jira. Dadka badankoos la qaqabtay stateyada kale la aadaadaan, oo qofka hadday og yihiin inuu sharci uusan mataqaana u diyaarsanayn, waxay samaynayaan horey mataqaana ama maxkamad uusan qofku hortegin ama hore loo diiday, dadkaas horey u qaadanayaan oo meelo kale, xarumo kale oo ay dadka mataqaana sida stateyo kale geysanayaan si ay dhaqso uga dhoofiyaan. Balse dadka badanaa dadkeena Soomaalida la xirxiray waxay u badan yihiin dad sharciyada u xaraysan yihiin. Ayadana caqabad bay ku noqotay inay qaadaan oo meel kale la aadaan, sababtoo ah waddankan sharci baa ka jira. Qof sharci iyo process u socdo oo ballamo u socdaan badanaa la iskama qaadi karo. Marka taasaa marka waxay keentaa caqabad. Ilaa hadda markii u dambaysa ninka hadda haysta ICE-ka haysta, mar uu Minneapolis ka hadlayay, wuxuu ku faanayay inuu laba qof qabtay. Hadduu haysan lahaa 40 ama 50 haysan lahaa, kolley ma aamuseen. Marka meeshaas way ku ceeboobeen. Runtiina waxay la'yihiin dad macno leh oo Soomaali ah oo, maxaanku yidhahdaa, sharciga jabiyey oo meesha joogay la'yihiin. Marka arrimahan marka waxyaabo badan bay isku dhex khaldayaan, oo mar waxay leeyihiin fraud baan raadinaynaa oo mataqaanaa lacaga laxadaan raadinaynaa, mar waxay leeyihiin dad waxaan raadinaynaa sharci darraan raadinaynaa. Marka waa bad bay soo galeen. Dadka Soomaalida Minnesota joogan dad dhiiran oo isku kalsoon oo sharciyo leh oo Maraykana weeye. Dad hadda loo hanjabi kara iyo dad loo bootayn kara iyo dad mataqaan wax lagu samayn kara ma lahan. Sidaad idaacadaha ka aragtaanba, dhalinyaradii halkan ku kortay, wax ku baratay, ka shaqaysay, ninka caddaanka iyo ayagu waxba difference isuma arkaan. Waxay arkaan waddankooda inay joogaan. Marka taasaa marka waxay keentay ICE waxay ku jiraan wax aysan filaynin. Soomaalidu waxay kaga duwan tahay ummadaha kale. Ummadaha kale waa cararaan, sida hadda Mexicaanka iyo Isbaanishka iyo ummadaha kale oo dhan, maxaan dadka Isbaanish ku hadlo oo dhan, dad badan oo sharci darra ay leeyihiin oo ma arkaysa qof ayagoo xataa kuwa citizenka banaanada kama hadlaan. Annagana dhallinyaradeenii iyo siyaasiyiinteennii iyo culummadeenii meel walbay taagan yihiin oo ka hadlayaan. Marka ma aysan filaynin awood intaa leeg inaan leenahay iyo karti intaa leeg inaan leenahay. Marka taasaa waxay ku kaliftay inay sii joogaan oo wareeraan oo waxay sameeyaan ay garan waayaan.
Dhinaca kale waxaa jirta in goorweed duqii magaalada Minneapolis Jacob Frey oo barihiisa bulshada kusoo qoray inay bixi doonaan ciidamada ICE. Bal dhacdadaas bal nooga waraman, ma jirta in ciidamadaas ay ka bixi doonaan gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, maadaama sida aad sheegtay ay fashilmeenba?
Runtii, maxaan ku idhaahdaa, aniga ma arag meel amar ku bixinayo ha baxaan leeyahay. Awooddaasna u malayn maayo inuu leeyahay. Waddankan Awoodaha waa la kala leeyahay. Federaalku, ninka mayorka City of Minneapolis wuu ka codsan karaa, naga baxuu dhihi karaa, wuuna dhahay dhowr jeer, laakiin meel amar ku bixiyo leeyahay ha bixeen ma jirto. Laakiin governorka State of Minnesota baa asna ka hadlay, wuxuuna diyaarsaday haddii arrintu farakabax noqoto in ciidamada mataqaanaa reserveka ah oo waddanka loogu talagalay haddii dhib dhaco wuu diyaarsaday. Wuxuuna yidhi haddii ilaa 13,000 baa joogta State of Minnesota, haddii ay u arkaan nimankan ICE iyo dadka la midka ahi inay dulmi badan iyo wax badan geysanayaan, ayadoo aad og tahay inay hadda gabar caddaana dileen, ay ku dileen Minneapolis dhexdeeda. Runtii gabadhaasoo aad uga xumaatay dadka masaakiinta oo la tarxiilayo. Taasna waxay keentay caqabad bay ku noqotay mataqaana nimankii la dhihi jiray federaalka, dowladda federaalka Trump hogaaminayey iyo ciddii marka ama la fakar ahayd. Haddana sidaa la socotid, America oo dhan mudaharaad baa ka bilowday. Waxaan hadda way dhaaftay wax Soomaali iyo way dhaaftay oo meel waxay maraysaa halisay maraysaa. Marka arrintan meel ku dambayn doonto ma naqaano, laakiin ismalihi Frey awood uu ku saaro buu leeyahay. Laakiin governorka iyo mataqaana mayorka iyo booliiska iyo State of Minnesota shacabka degan oo dhan waa midaysan yihiin, waxayna ka midaysan yihiin in yaroo Republicana maahane, waxay ka midaysan yihiin in laga hortago, laiskana difaaco, laguna mudaharaado dadkan dulmiga geysanaya oo ay ka buuxdo mataqaana midab kala sooca iyo nacaybku ka buuxaan.
Wat Trump ayaa amarkan soo rogay ku dhawaad 3 bilood ka hor. Wuxuu ku eedeynaya Soomaalida inay yihiin dad qaswadayaal ah. ICE ayuu dabcan howlgeliyey. Howlgalladii bilowday 3 bilood ka hore natiijo wanaagsan Trump ma ka dhaxlay, mise is leedahay ciidamada dib oo uga saari doonaa magaalada Minneapolis ama guud ahaan gobolka Minnesota?
Runtii way adag tahay. Maxaan ku idhaahdaa, horta badana ICEku badana way joogaan, state aysan joogin male, laakiin numberkaa yar, nambarada waa kala yar yihiin ama mataqaana ciidamada jooga waa yar yihiin. ICE badana waxaa loogu talagalay waa ciidamada immigrationka waaye, oo dadkii sharciyada iyo meelaha borderada iyo airportada iyo dadkii waardiyeyn lahaa oo sharciga dadka fiirin lahaa oo xuduudaha waardiyeynaya weeye. Marka way adag tahay inay kusii jiraan magaalooyinka waaweyn, way ku adag tahay, kuma sii jiri karaan, dhaqaale ahaanna kuma sii jiri karaan, sababtoo ah waa qaali, waa very expensive weeye mataqaanaa in la hayo oo la biilo. Sida hadda og tahayna, xataa hadda waxaa loo diiday hoteeladii iyo meelihii ay seexan lahaayeen iyo meelihii ay mataqaanaa makhaayadihii wax ka cuni lahaayeen iyo kulli waa loo diiday. Marka taas waxay ku kalifaysaa ma sii wadi karaan kolley laftoodu, dhaqaale ahaan uma sii wadi karaan. Sidoo kale waxay baabi'iyeen ganacsigii bay baabi'iyeen, waxay kaloo baabi'iyeen dhammaan hadda iskuulladii baa la xiray State of Minnesota. Waxaana leeyahay ilaa ay nimankan waddan ka baxaan waddanku safe maahan oo mataqaanaa nabadi kama jirto. Marka waxaasoo pressure ah runtii waxa ay qabanayaan oo xalinayaan iyo dhibka ay geysanayaan, hadduu bato dhibka ay geysanayaan, way adag tahay inay mataqaanaa sii joogaan waddanka, balse ilaa hadda waqti dhaba ay baxayaan lama sheegin.
Wat ugu dambeyntii marka Soomaalida ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, cabsi badan ka muujinaya ciidamadan ICE, maxaad kula talin lahayd dhankaaga?
Dadka Soomaaliyeed runtii maalmahanba waa la hadlaynay. Number one, waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed inay soo baxeen, inay bannaanka yimaadeen, inay taageereen dadkii runtii Maraykanka ahaa oo aan wada deganayn oo darisyadeenna ahaa. Sidoo kale dadka Soomaalidu waxay soo bandhigeen inay cunooyinkooda iyo cabitaanadooda iyo shaahooda iyo mataqaanaa ay muujiyaan oo bannaanka u yimaadaan. ICE oo magaalada dhooban, in Soomaalidu ay bannaanada soo dhoobatay runtii waxay ahayd fursad aad noogu muhiimsan. Dardaarankayagana waxaa weye, number one, qof walba oo Soomaaliya oo na daawanaya, waxaa nala ku yaqaanaa ama nala ku xamanaya, waxaa laleeyahay waa dad fawda ah, waa dad dagaalama. Arrintaa waa beeninay runtii. Dadka Soomaalida waxaan rabaa intii ay qiira ku jirto in la isxakameeyo oo mataqaana aan la dagaalamin oo aan la caytamo. Annaga dad Islaam ahnahay, xataa inaan caytano oo sida dadka kale ay u caytamaya in loo caytamo lama rabo. The only thing nimankan ku weydiinayaan waa sharcigaaga. Xaq baa u leedahay inaad diiddo oo tiraa sharciga ku tusimayo, laakiin anigu citizen baan ahay. Qofkana inuusan sheeganin haddaadan citizen aadan hayn, inaad citizen baan ahay tiraahdo waa dembi waayada lafteeda. Marka qof walbo inaad mataqaana haddaad citizen tahay afka ka sheego, sharcigaaga muhiim ah inaad siiso. Haddii qofka bini'aadan waaye oo aad u baqo oo sharcigiisa watana, waxa ugu muhiimsan oo ay ku weydiinayaan sharcigaaga waaye. Sharcigana su'aalay kusii weydiinayaan: goormaad soo gashay, halkee ka soo gashay, waxaase ku weydiinaya. Waxaa xaq laguguma lahan inaad ka jawaabtid. Haddaa sharcigaaga tustid, waxaad tirahdaa wax walba meeshii ku yaalaan dheh, wax walba, waqtigaad soo gashay, waqtiga sharciga lagu siiyey, inaad citizen tahay. Inaad citizen tahay oo sharci haysataa muhiima inay ogaadaane, wax kale xaq ay kugu leeyihiin ma jirto. Marka ha la isxakameeyo, yaan la dagaalamin, yaan la caytamin.
Pressurekan aad ujeedaan, dad yar baa nahay markan loo fiirsho iyo sida Maraykanku waxaa la dhahaa, Maraykanku waxay dhahaan dowlad baa gacan dheer bay Soomaalidu dhihi jireen. Dowladdii dhannayd oo Maraykanka ahayd baa shacabkii yaraayo Soomaalida ahaayo qaxootiga u badnaa usoo bareertay. Waana markii ugu horreysay runtii oo dadka, maxaan ku idhahdaa, qowmiyad dhan in public magacooda inta la sheega la yidhahdo waa tuugo, waxbay xadeen, waxbay dilaan, waxbay yeelaan. Ummadaha badana waxaa la sheegaa waqtiyada successka la sheegaa, wanaagga. Waxaa la Somali restaurant, Mexican restaurant, waxyaabaha positiveka ama wanaagga waa lagu sheegaa communityga. Laakiin community dhan in wax xumaana loo soo bareero, weliba dowladda Maraykanka usoo wareerto, wax yar maaha. Marka dadka Soomaalida oo na daawanaya oo Maraykanka weliba jooga khaasatan, is ilaaliya, xanaaqa yaa lagaa xanaajinin, gacanqaad ha samaynin, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, sharcigaaga gacmaha jeebkaaga ku hayso. Maxaan ku idhahdaa, dadka dariskaaga ah oo caddaanka ama madowga ama indho yarta ana xiriir toosa ha lala sameeyo. Intaas ayaan rabaa insha Allahu tacaala dardaarankayga inaan kusoo gabagabeeyo. Adaa mud walaal.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Maxamed Wardheere oo ka mid ah dadka degan gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Waxaynu ka wareysanaynay dhacdooyinkii ugu dambeysay howlgallada ay wadaan ciidamada ICE oo sii kordhayay saacadihii ugu dambeysay, si gaar ah 48-dii saaca ugu dambeysay la arkayay ciidamada ICE oo buux dhaafiyey guud ahaanba waddooyinka ugu muhiimsan gobolka Minnesota, si gaar ahaaneed magaalada Minneapolis. Aada mahadsantaa, Maxamed Wardheere.
Adaa mud walaal, waa dhawahay.